Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada. Kani waa muuqaalkii labaad, ma cusuba. Muuqaalkan idiin soo geliyey ee cibrada iyo waanada maaragtay ay noogu jirto, waxaan idinka codsanayaa inaad aada u sheergaraysaan si ay walaaluhu maaragtay ugu cibro qaataan uuna si maaragta usoo gaaro. Waa muuqaalkii aan saaka idiin soo gelishay hadda cabaar ka hor. Marka insha Allah kani waa kii labaad, soo dhawaada. Hore waxaan idinkugu sheegay inaan idiin soo gudbi doono qiso ah hooyo wiilkeedii gurigiisii gebi ahaanba burburisay iyadu. Subxaan Allah. Runtii qisadan oo kale waa dhacdaahoo tan xal idiin soo gudbinayaba qisadan ayay maaragtay ka agdhoweyd, walow aan weli heerkaas aysan gaarin. Yacni qisadaanay ka agdhoweyd. Dhexdeennana in badan ayay ka dhacaan in hooyooyin badan ay sabab u noqdaan guri burbura. Waxyaabaha qaar maaragtay dhaca oo tan ka yara bedelanaa jira inta badan, laakiin qisooyinka saana in badan way dhacaan dhexdeena. Waana maaragtay qisadanba waa qisa ku dhacday reer Soomaali ah oon ku dhicin cid kale. Gabar aan channelkeeda ku xiranahay baan qisadan ka dhageystay dhowr sano ka hore. Qisadan ayada ruuxadeedu maaragtay soo gelisay. Marka waxay aan la yaabay oon aad iyo aad ula yaabay hooyo wiilkeedii, ilmaheedii iyadu ay dhashay, ay soo korisay, ay rabtay inuu nolosha meel fiican ka gaaro, horumar sameysto, wiilkeedu yacni ilmo ubad ou dhalo, kaale iska arag nolosha u baraarta rabtay, ee haddana maanta subxaan Allah gurigeeda iyadu inay gacanteeda ku kala daadiso maarad kusoo talagashay. Bal ka waran gabadha qisadan maaragta. Waxay tiri magaalo ayaan joogay. Magaaladaas marka aan joogay, faamiligugana waxay jireen magaaladaas goboladeeda ayay jireenoo meelahaas miyiga ayay iskaga noolaayeen aniga faamiligayga, aniguna magaaladan iska joogayoo waxay tiri qof waxaan ahay dhalinyaraaho markaas magaalada joogta ayaan ahaa. Gabar baan waxay tiri saaxiib ahayn. Gabadhaas aan saaxiibada ahayn waxaa shukaansan jiray, waxay tiri wiil baa shukaansan jirayoo wiilkiisay gabadhii iskula socdeen ayaa dabcan calaf iskuma geline. Wiilkan marka gabadhan uu shukaansanayo, aniguna gabadha saaxiibteed ayaan ahay, ileen gabadhan isagu maba ku qanacsanee, aniga ayuu qalbiga igu hayaa, laakiin ma ogi waxaas anigu, iyaduna ma oga, aniguna ma ogi, ayay tiri. Muddo kadib ayaa gabadhii ninkii ma guursani, waxay iska guursatay nin kale oo Ilaahay calaf ugu daray. Cabaar mar laga joogo xilliga gabadha ay guursatay ayaa maalin maalmaha ka mid anoo meel socda unbaa ninkii gabadha saaxiibtii shukaansan jiray baan dhug meel iskaga soo niri. Markaan isku soo baxnay ayuu yiri in badan ayaan ku doondoonayay oon ku raadinayay, meel aan kaa raashay aan garan waayay, horta lambarkaaga igu soo dheji. Lambarka ayay siisay. Adigu waa lays wacawacay, wuxuu yiri gabar yahay anigu waan kaa helay, xilligii aan saaxiibta la socday adaa ku jiray qalbigayga, kadibna in badan baan ku raadinayay, sidan sidan waay xaalka, waxaan baan rabaa inaan ku guursado. Isaga ruuxadiisa ma haysto wax weyn, laakiin waa nin uu markaas shaqaysto, nolol maalmeedka dhacsan kara waaye. Hooyadii isagana meel gobola ayay jirtaa oo markaas magaalada aan wada joogno ma joogto. Bes sidiibaa waxay tiri aan ninkii ku heshiinay. Markaan ninkii heshiinay baa oo adigu waxay tiri ninkii waan isla baxnay oo waan isi soo xiranay. Markaan isi soo xiranay ayaa waxaa meesha gobolka ka imaatay hooyadiis. Hooyadii markay timid waxay tiri gabadhan uu u sheegay, gabadhaan soo xirtay, waa in ciddeedii la wacaa. Adigu lacagii wax loo dirdiray ciddeedii xitaa la wacay, la yiri gabadhii nin ladinka rabaa, sidan sidan waaye. Adigu wixii yaraa loo diri lahay loo diray. Sidiibaa waxay tiri wiilkii aan isku dhammaysanay oon ku aqalgalnay. Hooyada markaas waa iska tagtay. Mar kale ayay soo noqotay oo anigoo maaragtay leh uurkii koowaad ayay noo soo noqotay. Adiga hooyadu waxay tiri waxay bilowday xoogaa ayada ruuxadeedu caqabado ayay bilowday oo inay hadhadasho oo tiraahdo maya maya, wiilkan maxaa la dhihi jiray gabadhayda warba bilowdo ayay bilowday. Way tagtay, haddana anigoo uurkii leh ayay soo noqotay. Waxay tiri gabadha waa inay aniga i raacdaa oo gurigeeda kusoo dhashaa, maadaama ay gabar yar tahay, adiguna aad nin dhalinyaraa tahay. Marka isaga dabcan hooyadiisa, qofku hooyadiis wuu yaqaanaa, haddana dee markaada reer iyo maaragta inaad guri dhaqata iyo waxaas aadan arkin, adigu hooyadaada waa taqaan, laakiin dee aqoon badanna uma lihid hooyadaada le waxay noqonaysa muu gadaal ma ogid moogta.
Wuxuu yidhi hooyo maya, gabadhan ma rab inay meel iga aado, halkaanay ku dhalaysaa, aniga umusha ka bixinaya, anigaa sidan yeelaya, aniga kan iska dhaaf. Waxay tiri warma anigoo adiga sagaal caloosha kugu siday oo ku soo koriyey ayaad igu aamin la-dahay naagtaada? Gabadhan waa gabar yar, waxaan rabaa inay guriga kusoo dhasho, inaan umushkaaga soo bixiyo, inaan kadibna saas kugu soo noqotee. Waa ka adiga. Wuxuu yidhi warkii waa lasdha dhaafsadayo. Aniguna warkaas waxay tiri waana aan maqmaqlayaa oo isagoon ii sheegin ayaan maarata aan maqlayay. Aniga marka waxaanba qalbiga iska leeyahay, walba haddaad cid aadaydo oo aad qof aadaydo, waa inaad aadaa reerkaagii adiga maaragtay aad ka dhalatay. Maxaa qof kale inaad aado? Ma rabayt inaan aado sodohdeyda inaan aado, waxay tiri ma rabo. Aduu waxay tiri maalin maalmaha kamid a ninkii oo shaqo jira ayaa waxaa ii imaaday tiri hooyadiis iyo habaryartiis. Labada geesaa layga fadhiistay. Waxay tiri hooyo gabadhaydiyey, waan ku jeclahay, sidan waaye, waxaan rabaa inaan ku wado, aad gurigay kusoo dhasho, saan naag qof dhalinyaro ahaa tahay, wiilkayguna waa isna waa nin dhalinyaro ah, wuu shaqaynayaa, waa sidan waa sidan. Waxay tiri warbay daldashay, warbay daldashay. Anoo waxay iska dhegaysana oon haa iyo maya midna dhihin ayay ninkii teleefon ku qabatay. Waxay tiri gurigaagan joogaa, gabadhaadii baan la hadlay, waxaan rabaa in aan waana u sheegayo, waxa waaye waxaan guriga kusoo dhalaysaa, way iga yeeshay oo waxa waaye maaragtay way ogolaatay, waa sidaas gabadheeda inaan wado ayaan rabaa. Kaa yeeshay? Haa, way iga yeeshay bay tiri, way iga yeeshay oo inaan ku heshiinay inaan wado. Waxaan siriyo aniga hadiiba ay labadooda ku heshiiyeen oo naagta aad qabto iyo hooyada ayaga isfahmayaan, maxaa dhibaho ku jira? Waxba kuma jiraan. Hadda labada qof haddii ay isfahmayaan oo markaas yacni ay dad isfahma ay yihiin, waxaa usi dhexgala waaba qalad ayuu niyadda iska yiri. Ilaahay amarkiis wuxuu yiri markaas way iga tageen. Markay iga tageen ayaan inta wacay, ilaa iyada marka maamada marka ninka way wacda soo maahan, ayaan inta waxay tiri ninkii waca gabadhiyaa dhahays, aan ku iri hooyada iyo habaryartaa i imaadeen, saas ay ku dhahayeen waa maqlayay, waa been, aniga waxaan ma arkino, waxba raali kama ihi, ma rabo inaan raaco, ma hadlin, haa iyo maya midna ma dhihin, laakiin iyaga waxay igu dirqiyeen war markay igu shubeenna aday kusoo waceen. Wiil gabadhi maamadii waa hooy gabadhii saanayba leedahay, maxaa waxaan aad eys waawada iyo say leedahay, ma gabadhi anigu hadda aan kasoo tegay oo aniga hadda isoo dhahday maaragta diyaar waa ku raaca maa saas tiri, waa isoo noqotay. Maamadii waaba tan ayadoo gurigii imaata, wiilkiina waa imaaday, naaya maanaa been iga sheege, naaya maanaa saan iyeele, naaya maanaa kan. Wiilkii wuxuu abtiris iyu abtiris iyu abtiris wiilkii. Aniga wixii ma aana hadlin, afa iga soo haray. Markaasay imaanayaan walaasheeda la socoto, wiil ay walaashu dhashay oo habareer ilma habareer ay yihiin aa la socdo, waa la wada imaadayay tiri. Markaan arkay tiri sheekadu inay kama dambeys tahay oo waxaan qasab inay ani iga dhigaysana anigu la ogaay, ayaan waxaa dhihi tiri anigu waxaan raalli kama aheen, hadda kugulama heshiin, inaan ku raacana hooyo ma rabo, ani gurigaygan iska joogaa, xaggii xagga uma socdo. Adiga maamadii ha buuqdo, meeshii buuqa ka dhaco ha la kala ordo. Wiilkii waxay tiri mar walba dabcan way wacee, way la soo hadlee, ani kuma dhalin, saan kuma yeelin, kaas kaama dhicin, intaas sanan kusoo korinayo, waa kuu khasaaray kana kaasa. Ninka isagoo xanaaqsan u imaanaya, aniga asaga waxay tiri buuq iyo broblem iyo dhib aan ka bixi weyne. Maalin dambe waxuu yiri had amad hooyadaa amad aaday, hooyaday ama raacay, waa maya, waana cidiinii aadaa, hadda soo xiri boorsadaada, yacni waqti hebel bax iyo waqti hebel diyaari ma jirto, hadda soo qaada boorsadaada. Aniga waxay tiri ninkii inuu dabada iga reexo idiro oo soo go-aansaday tiri. Boorsada jab iisoo siiyee, meesha baabuurta laga raaco geeyey, wuxuu yiri muxuu kuu sheegaa, hooyada raac diiday, gurigiina aad, hooyadaa meeshii aad joogtay aad. Aniga waxaan go-aansaday tiri inaan hooyadayna aadin, hooyadiisna aana aadin, xaamilana waan ahay, ninkan waxa waaye dee nolosheennana waa ogahay oo haddaan maanta tago yacni waa iska dareemi karaa si nolosha noqeyso. Waa tegay tiri gabar saaxiibta ayaan gurigeeda tegay, dhowr beriyaan magaalada isaga sii jiray, telefoonkiiyaan dansaday. Asaga alxaasin wuxuu ogaaday inaanan bixin oo aan magaalada ku jiro ayuu ogaaday, inaan magaalada ku jiro ayuu waxay tiri ogaaday. Markuu inaan magaalada ku jiro ogaaday ouna wuxuu tiri uusan soo wacaynin, ayaan waxaan wacayay tiri wiilkii iyo ilma habaryarta ahaayeen. Waxaan ku yiri niyow saasaa dhacday, hooyadaa iyo habaryarta oo ninkayga dhashayna saas ayay samaysay. Wiilku ay imaada wuxuu yiri tiri waaba kheyr haddaadan raacin, Aniga hooyaday waa aqaanaa, habarteena waa aqaanaahe, haddaada gurigooda u raacin nasiib iyo aqliyaaba leedahay. Asagiina waa la hadlayaa, bal meeshaada joog. Asagii wixita uu la hadlay, asaga wuu isxanaaji, wuxuu yidhi naagtan ay bax magaalada gashwarkeeda ma rabo. Waxaan aliyay tiri hadhow haddaa lacala uu ninkaas ii imaa tago, keligiis ha ii soo dirin, iila imaaw. Inuu wuxuu u dhuftaa maka baqaa, ninku dan balwad lehna wuu ahaay, oo ninka saas la habarta u galayso waaba nin balwad le. Haye, waxay marka dambe waxay wada imaadeen labadii nin, ninkaygii iyo ninkii habaryartay dhashay. Meeshaan isku buuqnay oo waxaan iskula buuqnay hadda bax iyo bixi ma, hadda bax iyo bixi aan mayaan iskula buuqnay ay tiri. Waa asagoo xanaaqsan ayaan kala tagnay. Wiil kale wuxuu yidhi ani maxaa idinku sameeyaa? War isfahma, war gabadhan walaalow adaa qabtid, war hooyada iyo habarta midna ha kala talinin, war nin shaqaysto maanta bilis heli kara ayaa tahay, gabadhan guri u kirayso oo gurigeeda ha kuu deganaato, adiguna beelo, hooyada iyo habaryartaana afaaraha gabadhan haba ka baxaa, maxaa adinkaas qabtiin? Nag yaa wax maqla horta. Wiilkan wixii hooyadiis ay soo sheegto ayaaba ka go-anay tiri. Isagoo anagoo kala xanaaqsana waxay kala tagnay. Habeenkii dambe isaa wuxuu yidhi ay tiri asagoo gaari saaran, haddaa magaalada iga tegi diid anaa magaalada kaaga tegay ogaaw. War ilaan balaayo inteed aadi, ciddaadii meesha deganaayeen ayaan aadi. Ninka waaba ka tegay guriga ciddaydii ayuu fadhiistay. Ciddii u tegoo warkii wixii uu sheego, ciddii ay soo waceen, naa ninkaaga waa kani, balkaali imaaw adna meeshii. Haddii ninkayga ciddayda ouba aaday, ana waa soo tegay. Markaan waxay tiri waa iska soo baxay, ciddeydii imaday tiri. Meeshii waxay anagoo iska joogno oo markaas waxay tiri ciddii ina soo dhaweeyeen oo waxay tiri xaalku iska degan yahay. Wuxuu rab inuu untaa maarata aniga isirsiro uu yiraahdo meeshaad iska sii joog, halkan ku dhal, markaa dhashid aniguna waa soo shaqeynayaa, ayaan haddii Ilaahay idma guri kuu kireyna aan meeshii ahayn aan ku wadi doonaa, waa kan haddana hooyan u noqonayaa. Sida asagoo xit ileh oo inuu saas igu raaligeliyo oo iga taga raba ayuu hooyadiis wacay. Markaas wuxuu ku yidhi hooyo, waxaan joogaa ciddii aan gabadha ka qabay gurigooda. Anoo maqlaayay maamadii qaraxday, waryaa maxaad ka doontay, yaa ku yiri aad, waryaa caasiyaa tahay, saanaa tahay, hadda isoo gaaraa la yiri. Hadda isoo gaar markii wuxuu yiri asagoo wuxuu tiri telefoonka aan ka maqlaayo codkeeda igana qarqarinaya, laakiin aan si clear u maqlaayo, balse aanan dhihi karin war hooyada maxay guriga nooga dumin iyo midna aanan dhihi karin, oo dee qofka hooyada waa xunta iyo midna ma dhihi kartidi. Aan eriyat waxba samicadda ha gaabin, waa maqlaa, wax kasta ay kuu sheegaysa ka dhegeyso. Warkii meesha looga dhegeysto ninkaa waxay tiri wuu baxay. Markuu baxay shaqa yaroo meel ka shaqeynaya ayay waxay tiri shaqadan maba ka shaqeynaysa, magaaladan waaba ka tegaynaaba, meel kale oo magaaladan aan ahayn oo magaalo kale ah ayaanba aadaynaaho wiil maarata dowladda ku jiro aan eedow ahay ayaaba wuxuu yidhi wiilkaaga dowladdan jaga iyo meel ka siinayaa oo magaalada halkaaseeda aadayna, magaalada dhanba wiilku way ka waday naagta in iska dhaqaajine. Wax iisoo diraa waxay tiri male shilin male, ninka awl meel ku shaqeeyaha mushaharka kusoo dhac iisoo diri lahaa ha sheeginay tiri, meeshii iska joog, waqtigeyga ha dhammaado. Meeshii waxay tiri ku dhalay, meeshii ayaan waxay tiri ku dhalay gabar ayaan meeshii ku dhalay. Markii meeshii waxay tiri aan dhalay oo aan maanta iyo berri, maantaan dhalay berri kale markii la joogo ayuu ilaahay meeshii ay joogeen oo magaalada aheyd oo ay duqdaa ninkan ku qulaafeynaysa shaqana may u wadini ayuu kasoo tegay. Intay hooyada isku soo dhaceen oo yidhi aniga inaan shaqaystaan raba, aniga reer iga dambe, iyadoo reerkaanayba tirtiraysaa, oo meesha kasoo noqday magaaladii ay awal joogeen kusoo noqday. Shaqo ayuu bilaabo adiga maaragtay waxbuu gabadhi usoo diray. Waxay tiri lacagta iigu horeedo iisoo diro cunugaygiyo 40 beri aan dhammayn ayaan soo dhaqaajiyay. Waxaan dhihi tarta ninkan ka dultag waxa uu haayo. Baabuuran dho kusoo eriyey magaalada dhexdeedan ka waca, isagii waa isku naxay. Waxay xataa lacag hotel iigu kiriyo, waxay tiri ma haayo. Markaas kadib meeshii kasoo doonay xagga xag ku carur dayn soo raadshan. Waxay tiri aan qol aan waxay tiri degnay. Qolkii markaan degnayaa adigu lacag yaraa waxay tiri nasoo gasho meel naga soo gashaan. Waxay tiri joodari iyo wax ku habaystaan meesha iska soo meesha iska degnayay tiri. Innagoo waxay tiri meesha iska joognaa oo markaas xoogaa jawigu noo degan yahay oo isku soo noqonay oo dee qof kasta labadeena niyad u yar dhisan tahay haddaan isku meel joogno wixii yaroo soo shaqeeyana isagaana filan yihiin ayaa waxay tiri subax subaxyada kamid ah annagoo nabad kusoo kacnay oo aan quraac karinayo oo cunug yareen waxay tiri gabadh yareed waxay tiri ii joogta ayaan saasta aan quraac usoo diyaarin rabay ayay iridda soo garaacday maamadii. Waa hooyo. Hooyadii markay timid quraacdii aan soo dhigi rabay saxan weyn aan kusoo shubay, dhexdaa noo soo dhigay shay wixii dhan aan soo diyaarshay si aan u quraacno iyadan ay noola quraacato. Cunugii yaraa ayaan gabadh yareedan soo qaatay meeshaan soo fadhiistay anoo cunugii naaska siinaya ayaa waxaa dhacday maadaama cuntadii la cunaayo ana aan cunugii naaska siinaayo Ayuu cuntadii intuu saa gacanta u gelshay soo qaatuu afka dhowmar ii gelshay tiri, la cuntiinaa siinaa eh. Duqdu waa qaracantay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Masaan jacaylkiina halkan muu gaaray? Waxaan jacayl maahan, naagtan way ku sixratay. Anigii hor fadhiya waxay leedahay naagtan way ku sixratay, waxaan jacayl maahan, waxaan waa ka dareey, waxaan wax ka badan. Hooy, cunugeenaa siine, badarkan way nala leedahay inay afka u gelsho cunto, maxaa mushkilada ay keeni waa maxay? Maya, dadkii o dhan ha u sheegto naagtii wiilkii way sixratay, warkii xagga iyo xagga ha loo qaado. Maxay taa dhaqan xumadaas? Maxay taa waxaas? Naag ninka nin afka badarka u gelaayo gabadha lala yaaban yahay. Buuqi waxay tiri meeshii ka bilowda haddana. Subxaan Allah, ayadoo sidii waxay tiri buuqi u jiro ayaan uur labaad yeeshay. Uurkii labaad ayaa Ilaahay qadarkiisa iga soo halaabay. Markuu iga soo halaabay waxay tiri bal fiiri, naagtan ilmaha inay dishay rabtaa, naagtan tarankaaga ma rabto, naag fiican maahan, ilmaha ayadaa soo riday, ilmaha ayadaa dishay. Adigu waxay tiri xaalkiiba subxaan Allah waaba kana ayadaa dishay. Buuqu ha iska socdo, cunugii ha iga soo xala iga soo xaaqo, ha iska joogo. Mar saddexaad ayaan uur kala yeeshay bay tiri. Uurkii saddexaad oo aan yeeshay wuxuu noqday laba mataanood, wiil iyo gabar ayuu noqday, wiil iyo gabar ayuu noqday. Wiilkii iyo gabadhii mataanaha ahay ee aan dhalay ayaa waxaa dhacday inuu iga saqiiro, labadii cunug mid kamid inuu iga saqiiro. Waatana waxay tiri gabadhan mujeedaa ayadaa ilmihii dishay. Anaga waxay tiri cunugeygii dhintay oo hooyo cunug ka saqiiray ah oo mushkiladeedii burburankeeda murugteeda banaanka tahay ayay waxay leedahay waatana naagtan ayadaa cunugaaga dishay, naagtan dhaqankaaga ma rabto, tarankaaga ma rabto, kankaaga ma rabto, saan ma rabto. Subxaan Allah. Waxay tiri sidii buuq u socday magaalada iyada waxay u imaataa inay wax kasoo doondoonatay, u imaataa gobol ay degan tahay. Meeshii isaga laabatay, haddana mar kale ay soo noqotay. Markaa kale ay soo noqotay, yacni way baxday, iyadoo baxday oo meesheedii ku maqan, anigina aan markaas umul ahay, cunugii yaraa ee mataanaha ka harayna markaas uu bilo yar jiro, cunugii kale oo kasii weynaana oo markaas 2 sano iyo wax jiro. Ayaa waxay tiri habeen habeenada kamid a anagoo iska jiifna unbaa ninkii wuxuu la soo booday khaylo iyo carar iyo inuu sariirta ka soo boodo iyo inuu saso iyo inuu gudha maarata khaylo iyo buuq, iga celshi, iga celshi, iga fuji, iga fuji, uu la soo booday tiri. Aniga waxay tiri waa yaabay, yacni ilmo yaraa ii jooga, waan sasay gurigii dhan. Waxay tiri saas dadkii dariska dhan waxay tiri waa ay naxeen, qeyladii banaanka lasoo wada dhoobtay. Gurigi waxay tiri ma furi karo, ninkii dharkii dhan xaggu iska wada dhigay, ninkii dhacelceli, warsaan maa warkan maa saan u celinayay, dadkii banaanka u dhoobnaayeen oo aan ula yaaban. Markii dambe unbuu istaag ka dhacay dam sariirta korkeeda. War dharbal u xiro, saan yeelo, war maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. 30 daqiiqo kadib ha soo miirsado, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi tiri gacanteeda ma jeedaa ah, waxaa liiga dhiga bahal inuu cuno raba, saastuu maanta dhan lahay gacantaana uu bahal looga dhigon iska celinayay tiri. Subxaan Allah. Markii waagu baryay dadkii dhah dariskana maxaa idinku dhaca xalay oo ir u sheegay ninkii wixii ku dhacay, ayay maamo waxay igula talisay inaan ninkan u sheegay ciddiisii oo macnaha ciddaadii faamilada dhan u sheeg, bal waxaa laga yaabaa inay wax sii weynaadan yihiin. Telefoonaan qaatay, hooyadiisaan wacayay, waxaan idhi wiilkaaga xal saasuu noqday, saas muu noqday? Haa, ii soo dir, ha ii yimaado. Waa uu aaday tiri. Markuu 2 beri ku maqan yahay oo qur-aan iyo soo saar saarta, wuu soo noqday. 2 beri markuu joogo, maalin dambe waatan duq iyadoo socota, waxay wadaa nin oday ah oy leedahay waa shiiq oo tin iyo ciro asaga dhan tin iyo cirib wada ciraa oo xataa baalahan cireystee waxaa iska dhaafe ayay wadaa oy leedahay waa shiiq. Waxay wadaa bariis iyo hilib, guriga inaan waxba oolin camal. Hore waxay usoo qaadatay bariis iyo hilib, gurigii ninkii keentay meel meeshaanay fadhiisisay. Ninkii waxbuu aqriyey, biyo waxaa lagu tufay gurigii. Inta soo galeen halkaas aniga jooga gurigan gelaynaa iyo waxaana samaysaynaa iyo wax fidhaha ma jirtay tiri. Yaa biyihii guriga dhan lagu rusheeyey. Waa liibic bariiskan isoo kariyaa lii hilibkan, bariiska hilibkan waxaa soo karshay meesha. Waxay bariiska hilibka markii aan soo karshay oo meesha waxay tiri lagu cunay, yaa waxay tiri way iska tageenay tiri maaragtay ninkii iyo hooyadii way iska baxeen magaaladii. Waxay tiri marka ay wiilkii kula hadasho, aduu telefoon la hadasho maaragtay wax lays dhahay baan waxay tiri ma ogiye. Maalinta ninka waa kana waxay tiri buuq iyo problem, anaa waxay tiri buuq naga dhexeeyo sida isugu buuqsan subax soo shaqada ku maqan ayay waxay tiri hooyadii ay imaatay.
Markay imaatay ayuu asagiina yimid, tiri. Mar alla markay saa usoo galeen oo oy timid ayuu wuxuu bilow inuu yidhaa, hooy, ani naagtan waa kari waayey, naagta aniga waa kari waayey, bese iga tahay. Hooyo waalidoo waxay tiri maanta la yiri waa iskare la-nahay, maxaa u habboon inay tiraahdo? Soo inay maslaxa gasho, war waxaa maxaa dhacay, sidee wax u jiraan, soo maahan. Haddaad kari weysay, ardullaahi alwaasica ayaa leeyahay, dhulku waa bannaan yahay, iska furo. Hadda furinkeedii maqashii maqashii. Markay halkaas xaaladdu marayso oon ogaado maanta ninkan ah duqdan ninka inay soo tashteen, ayaan inta telefoon qaato banaanka istaagan, wixii familkayga oo magaalada ila jooga dad aan wacday oo iri ii imaada saasaa jirtee. Dadkii bis inta ii socdeen ayaan guri kusoo laabtay. Waxay tiri, naayaa, ilmaha inta banaanka la tagtid, aniga wiilkayga waa showreynaa, hay soco naga bax. Ilmahayga waxay iska qaatay banaanka, waxay tiri u baxay. Waa la sheekaystay, waa la ii wiciyay, waxaa la yidhi annaga waxaan rabnaa inaa maaragta warqadaada ku siiyo, waa inaad dadkaaga u wacataa. Dadkayga waa iisoo socdaanba. Waa la ii imaaday, dadka ii yimid, waxaa la yidhi, haye, soo adu maadar gabadha inaa furto? Haa, haye, iska fududay he. Markii waxay tiri meeshii la yidhi warqadeedi waa tan oo lay furay, ayaan dhihi tiri hooyaday aabay ha loo sheego. Hooyada aabbayan waca, waxaan dhihi tiri, aabay, hooyo, ninkii shalay aan isguursanad ogeydeen maanta waa kala tegaynaa. Naamaandha shaydaanka iska naar, naa waxaa sheegay maxay tahay? May aaba, shaydaan ma jiro, haddaa la wada joogaa, asaga iyo hooyadiisaa jooga, hebel iyo hebel u wacdo ila jooga, hooyadii la hadal. Halow bay telefoonka odayga qabsatee, war ogaa bay tiri, gabadhii wiilka waan kala furay. Oo maadaa kala furay? Haa. Haddaa adu kala furto waa khayr uu yiri, khayr khayr batale waaye, adi maaba kala furay? Haa, anaa kala furay. Khalaas, labadii cunug ayaa sidii waxay tiri aan ku haystay oo aan ninkii ku kala dhammaanay. Kadibna waxay bilowday duqda in laba cunug igu qabsato oo maxkamad iyo dacwo iyo qaja ay igeliso. Xilligaas ay qisada soo gudbinayso waxay tiri welito waxaan ku jiraa brobleemkii iyo buuqii ayaan ku jira oo ilmihii ayay igu haysataayo, maalinba maxkamad ayay iga dacweyneysaa. Ninkii waa kala dhammaanay khalaas, laakiin iyada ilmihii igu haysata. Ani marka waxaan la yaabay oon aad iyo aad ula yaabay hooyo ka xun horumarka cunugeeda, horumarka cunugeeda hooyo ka xun ayaan la yaabay. Waxaa jiraan waalid fara badan oo ilmahooda marmar yacni ay iska hor yimaadaan, dhibaatana ay dhex marto. Bilmatel hadda cunugaaga reeruu haystaa, waa uu dhaqmaa, adoo ku faraxsan dhaqankiisa iyo reerka uu haysto iyo markaas xaaladda uu ku jiro, hadduu asagu inta kibro asagoo reerkiisa markaas aan ka badnayn naag kale iyo shaqo kala gala, khasab waxaa ah horta hooyada iyo asaga tish way iska hor imaanayaan, wayna isku dhacayaan. Sababu qofkaanayto waa qof gacanta lagu haayo oo maanta maaragtay naagta iyo reerkan wax ka badanba aan haysanin. Hadduu reer kale iyo buuq kale iyo wax kale uu keeno, waa laysku xumaana oo waalidku way isku dhacayaan. Laakiin nin raga ama qof ilmahaagii oo maanta halkan degan oo faamiligiisa ku faraxsan oo shaqaysanaya oo maanta adiga aada arkayn isagoo dayacsan ama isagoo baahan ama isagoo si ah aadan arkayn ama wax xun aadan maanta ugu jeedinuu balwad, inkastoo ninkan balwad lahaa haddana ayada may u biilayna reerkiisa, waa uu biilanayay. Laba qofoo isku faraxsan yacni ay ahaayeen. Markasta iyada lee dhex taagnayado isku diraysay intii cunugii hore la dhalayay iyo intii kii dambe dilmayay iyo intii kii dhexe kuwa dhexe la dhalaya, waxaasoo dhan duqul saddexeey saasay ku ahayd. Ayadaa marna xagga u wad, marna xagga u waday. Aaqarka dee waatan kala furta oo kala dumisay oo haddana rabta in ilmihii gabadhii ka qaadato maxkamad la saaran. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkaas horta xaq ha tuso. Hooyo walbana maanta horumarka cunugeeda inay ku faraxdaan rabaa, maaha inay ka xumaata lama rabo. Waa haddii cunugaaga uu horumar sameysanayo. Laakiin haddii nololaad adigu jeclaysan, nololaan asaga u fiicnayn oo ku jiro, dabcan inaad farageliso oo ku qasbantahoo cunugan aad shala soo korinayso oo soo tarbiyeynayso oo intaasoo sano yacni adigu aad gacanta kusoo heyday, meel nafsadiisa ay ku dhimanayso ama dhibaato ku bilmatel. Hadda qofka markuu laba qof isqabta ay yihiin oo kale, haddayse labadaas qofood faamiligaas soo saar uusan lahayn, laba qof oo isku tiirsan oo maaragta shaqaysanaysa oo gurigooda dhaqanaysa aysan ahayn, ee labada qof qof kamida uu nagnagleeyo, qofta kalena aysan qof fiican ahayn, ayadana dhib waa imaanaaho, warheedha saan kuuma roona waa la dhahayaa. Laakiin qof meel degan oo shaqaysanaya oo ilmihiisi iyo reerkiisi ku filan inaad tiraahdo maya, tan naag kuma noqoto, naag kuma noqoto, way ku sixratay, laba qof isla hadleeda ma arki karo, Laba qof isku wanaagsan ma arki karo, laba qof isla qosleed ma arki karo. Hadday sheekadu noqoto, horta waa dhibaato aad iyo aad ay u xun tahay. Faamilo badana dhibka saana waa uu ku dhacay, qaarkood waa ku dumeen, qaarkoodna hasinkay ku badbaadeen. Sida hadda kan waxaa la idiin soo gudbinayay qarka u taagan inuu burburo dhibkaas ay hooyadu ku wada daraadeeda, iyagoo weliba dad mudiiciin ahoo Ilaahay yaqaano oo hooyadii raaligelina isdhahaay ahoo aan hooyada la raaligeli karin. Ilaahay waxaan u weydiinayaa guri walba oo maanta hooyo dhibkeeda la dumi rabo inuu hooyada xaqa tuso, ay ilmaheeda faraha ka qaada, ee farxadooda yacni ay ku faraxdo, ee wixii dhibaayo ay dhibsato, ee maanta yacni faamil taagan oo qurux badan inaad dumiso waa wax aada looga xumaado waayo, mana fiicna. Marka dee reerkaas saasuu ku dumay, gabadha saasa labadii cunug maaragta haddana in laga qaata la rabay xilligaas oo ninkiina uu ku noqday nolol la-aan ku noqday, yacni nin dhanoo nolol haysto, meel kasoo jeedo, magac loo shala ahaa. Laakiin hadda hooyadiis waxay ka dhigtay qofaa waxbaba ahayn ee iyadu maalinba meeshay rabto u wado, ay kasoo celiso, ay kasii jiido, usoo wado. Hadduu isiraa gurigaaga reerkaa dhaqal yaraa, may waa sixran tahay, adiga maba fayoobidba, sixira lagugu haystaa. Marka qisadaas horta idiin soo waday abaay Maryan gabar liiraan ka dhageystay. Marka dee waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, mana fiicna in guri dhisan la dumiyo. Runtii wax fiican maahan haddii gurigaas wax Ilaahay kasoo horjeeda aysan ka jirin, haddii wax Ilaahay kasoo horjeeda yacni Ilaahay uusan raalli ka ahayn, dhaqanaan fiicna uu ka jiro, dee waaba lagu qasban yahay in gurigaas wixii laga qaban karo laga qabto. Laakiin guri dhaqan loo shaqeynayo, hooyo gurigeeda dhaqanaysa, reer isku faraxsan, inaad saddexeeye ku noqoto waa arrin aad iyo aad u xun oo aad aadna looga gambado. Haddaba Ilaahay waxaan idiin soo waday qiso aad iyo aad iiga yaabisa runtii, welina aan i dhamaystirmin, laakiin insha Allah in dhamaystiranta aan rajeynayo, ahna hunguriga iyo shaydaanka sida qofka uu ugu muujiyo noloshiisa intuu tusi waayo wax kale. Naag dhaqan, guri degan ay leeyihiin ayaa ku degan, ninkeedu shaqaysto, gaari leeyahay, ilmo haysata, kaale iska arag ah, ee maanta wax safreed la dhaho camal wax ah dooratay iyo rafaadkii iyo dhibkii ku dhacay, waxaas qiso ah ayaan idiin soo duu Ilaahay qadaro. Marka insha Allah waxaan leeyahay like, share, comment waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Subaxnimo wanaagsan, waa muuqaalkii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.